Kulanti wanaagsan, daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeeni Box Office ama ganacsiga aflaanta ee sameeyaan. Fadlan haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Daawadayaasha qiimaha badan, marka koowaad waxaan ku bilaabanaa filimka Love Aaj Kal oo gebi ahaantiisa burbura. Shabakada Box Office India waxay ku dhawaaqday mashruuca inuu yahay disaster ama filim si weyn lagu khasaaray, kadib markii Isniintiisii koowaad uu sameeyey 80% hoos u dhacay, wuxuuna keenay 2 karoor. Waxay haatan ka dhigantahay filimka Love Aaj Kal oo hogaamiyaalkii Kartik Aaryan, Sara Ali Khan inuu soo xareeyay muddo 4 maalmood 27.25 karoor, nidaamka loo yaqaan trade figure ama ishaaca ka qaaday shabakada Box Office India. Waxaa muuqata toddobaadkiisa koowaad inuu keeni doono ugu badnaan 33 karoor. Cimri ahaantiis waxaa ku adkaan doonta filimkan 35 karoor inuu gaaro, waana naxdin weyn markii loo fiiriyo filimka maalinkiisii koowaad 12 karoor inuu ku furmay. Cimri ahaantiis dabcan ay ku adkaan doonto 35 karoor inuu gaaro. Waxay ka dhigan tahay filimkan khasaare xoogan lagala kulmi doono. Sidoo kalena wuxuu noqday filim jacayl oo dabcan reer magaalka loogu talagalay muddo 5 sana kadib oo sidaan oo kale u fashilmo. Waxaana ugu dambeeyay mashruuc sidaan oo kale u fashilmo filimkii Shandaar ee hogaamiyaalkan Shahid Kapoor, Alia Bhatt oo sanadii 2015 bilaabasho wanaagsan maalinkiisii koowaad sameeyey, kadibna si weyn u burburay. Sidaa darteed shabakada Box Office India waxay leedahay Kartik Aaryan oo xawaaran caadiyan ku socday, sidoo kale saddexdiisa filim ugu dambeeyay hit dhammaystiran noqdeen, wuxuu ka qaaday jab xoogan filimka Love Aaj Kal, sababta wiilkan wuxuu ku socday hanaan caadi ahayn, dhowaanna wuxuu noqon rabay xidig, laakiin waan ka xunnahay filimkan dib u dhacayo u keenay. Haatan awood ahaan waxaa ka hormari doona Ayushmann Khurrana. Waa haddii Ayushmann Khurrana filimkiis jimcadan soo baxay lagu magacaabo Shubh Mangal Zyada Saavdhan asigana uu guuleysta ama hit dhammaystiran uu noqdo. Daawadayaasha qiimaha badan, haddaan xasuusina filimka Love Aaj Kal afartiisa maalmood, maalinkiisii kuwaa jimcadii wuxuu keenay 11.75 karoor, Sabdi wuxuu keenay 7 karoor, Axad wuxuu keenay 6 karoor iyo bar, Isniinna wuxuu sameeyey hoos u dhac waali 2 karoor ayuu keenay. Wadarta guudna wuxuu soo xiray 27.25 karoor, sida ay shaaca ka qaaday shabakada Box Office India. Daawadayaasha qiimaha badan, aan la wadaagno xogta filimka Tanhaji. Superstar Ajay Devgan filimkiisa mabaha kana wuxuuna sameynayaa ganacsi waaliya markii loo fiiriyo Isniintiisa lixaad filimka inuu keeno 50 lakh, waxayna ka dhigan tahay haatan toddobaadkiisa lixaad inuu keeni doono 4.75 karoor ilaa 5 karoor. Inuu noqon doonaa filimka shanaad toddobaadkiisa lixaad lacagaha ugu badan soo xaray, waa marka uu 5 karoor keeno. Taariikh ahaana toddobaadka lixaad keliya waxaa ka ganacsi badnaan doona filimada ay ka mid yihiin Uri: Surgical Strike, Gadar, Ek Prem Katha, Badhaai Ho iyo Bahubali: The Conclusion. Daawadayaasha qiimaha badan, filimka Tanhaji: The Unsung Warrior haatan cimri ahaantiisa wuxuu soo xaray 263 karoor bar. Waxaa muuqata markuu toddobaadkiisa lixaad dhamaystay ganacsigiisa inuu gaari doono 265 karoor. Filimkan wuxuu gaari doonaa ilaa 270 karoor, waana blockbuster weyn, wuxuuna masraxa sii saarnaan doona ilaa laga gaaraya 3da Maarsa, markaas oo dabcan filimka Baaghi 3 goobta qabsan doono. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, filimka Malang ee hogaamiye ka Aditya Roy Kapoor ganacsi wanaagsan ayuu sameeyey. Isniintiisii labaad filimkan si wanaagsan ayuu isku celiyay kadib markii uu keenay 1 karoor iyo bar. Waxay ka dhigan tahay filimkan dabcan toddobaadkiisa labaad inuu keeni doono ganacsi ahaan 12 karoor ilaa 13 karoor intuu u dhexeyso. Sidoo kale filimkan toddobaadkiisa labaad markuu dhameysto 14 cishaa wuxuu gaari doonaa 50 karoor. Sidoo kalena waxay u badan tahay cimri ahaantiis inuu gaari doono 55 karoor. Wuxuu noqon doonaa filim guuleysto average eh. Haatan markii aan ka cabir qaadano filimka lagu magacaabo Malang, muddo 11 maalmood wuxuu soo xaray 47 karoor. Wuxuu haystaa fursad wacan uu kusii gadmi kara kadib markii filimka Love Aaj Kal uu burburay. Sidaa darteed waxaa la nasiib Aditya Roy Kapoor oo dabcan filimkiisa u badan inuu noqon doono mashruuc guuleysto average eh. Daawadayaasha qiimaha badan, sida caadiga waxaa idin la wadaagnaa Today in History. Maanta kale taariikhan waxaa soo baxay filimka caanka lagu magacaabo Hey Ram. Si wanaagsan aan ku celiyo, filimkan waxaa hogaamiyey ka ahaa superstar Kamal Haasan, waxaa ku helisay Rani Mukerji, halka Shah Rukh Khan uu ku lahaa muuqaal marti la fidiyay, Hema Malini way ku jirtay. Laakiin nasiib dara filimka Hey Ram wuxuu noqday mashruuc guuldareysta oo flop ah. Wuxuu soo baxay 18-kii Febraayo sanadii 2000, wuxuu soo xareeyay 5.32 karoor, waxaa lagu qarash gareeyay 9 karoor. Qolyaha cajaladaha qaybiyaan waxay ka heleen 2.63 karoor. Filimkan waxaa tigid u goosteen 3,414,000 oo qofood. Filimka Hey Ram lacagtii uu soo xareeyay 5 karoor muddo haatan laga joogo 20 sano kadib waxay u dhigmataa 34 karoor. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, maanta oo kale waxaa soo baxay filimka actionka ee Soomaalida agtooda blockbusterka ee lagu magacaabo Karan. Filimkan wuxuu soo baxay 18-kii Febraayo sanadii 1994-tii. Filimkan waxaa hogaamiyey ka wiilka lagu magacaabo Vinoo Dara Singh, laakiin nasiib dara filimka Karan wuxuu ka noqday flop. Wuxuu soo xareeyay 1.44 karoor, waxaa lagu qarash gareeyay 90 lakh, laakiin Karan wuxuu flop u noqday qolyaha cajaladaha qaybiyaan lacag adag ay ku iibsadeen, waxayna dib kaga heleen 54 lakh oo keliya. Filimka Karan waxaa tigid u goosteen 3,258,000 oo qofood. Lacagtii 1.44 karoor oo keena filimka Karan muddo haatan laga joogo 26 sano kadib waxay u dhigmataa 33 karoor. Daawadayaasha qiimaha badan, maanta kale waxaa soo baxay filimkii hogaamiye ee kahayd Priyanka Chopra oo ay dabcan toddobada weji kala duwan sameysanayso, mashruuca lagu magacaabo Saat Khoon Maaf. Wuxuu soo baxay 18-kii Febraayo sanadii 2011. Saat Khoon Maaf wuxuu noqday filim guuldareysta oo flop ah. Wuxuu soo xareeyay 19.26 karoor. Mashruucana dabcan waxaa lagu qarash gareeyay 25 karoor. Sidoo kale qolyaha cajaladaha qaybiyaan waxay ka heleen 9 karoor. Sidoo kale filimkan dabcan Irfan Khan, John Abraham, Neil Nitin Mukesh iyo jalaal kale ay ku jireen waxaa tigid u goosteen sida haatan diiwaan gashay 2,510,000 oo qofood. Lacagtii uu soo xareeyay 19 karoor filimka Saat Khoon Maaf muddo haatan laga joogo 9 sano kadib waxay u dhigmataa 25 karoor. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, maanta kale waxaa soo baxay filimkii khiyaanada jacaylka isku jira Jurum ee Bobby Deol hogaamiye ka ahaa. Sidoo kale.
Lara Dutta iyo gabadha lagu magacaabo Gul Panag iyo sidoo kale Milind Soman ay ku weheliyeen. Laakiin Jurm wuxuu noqday filim burburo, disaster. Wuxuu soo baxay 18-kii Febraayo sanadii 2005. Jurm wuxuu soo xaray 4.23 karoor, waxaa lagu qarash garay dabcan 9 karoor. Qolyaha cajaladaha qaybiyaan waxay ka heleen 1.77 karoor. Filimka Jurm waxaa tigid u goostay 1,494,000 oo qofood. Lacagtii 4 karoor uu soo xaray filimka Jurm 15 sano kadib waxay u dhigmataa 15 karoor. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, maanta kale waxaa soo baxay filimka Samiir ee hogaamiye ka Ajay Devgan, sidoo kalena ay ku weliyeen Mahima Chaudhry, Amisha Patel. Filimka Samiir wuxuu noqday mashruuc burburo, disaster. Wuxuu soo baxay 18-kii Febraayo sanadii 2005. Filimkan wuxuu soo xaray 97 lakh oo keliya, waxaa lagu qarash garay 4 karoor bar. Mashruucan qolyaha cajaladaha qaybiyaan waxay ka heleen 34 lakh oo keliya. Samiir waxaa tigid u goosteen 422,000 oo qofood. Lacagtii 97 lakh uu filimkan soo xaray muddo haatan laga joogo 15 sano kadibna waxay u dhigmataa 4 karoor. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, ugu dambeyntii maanta kale waxaa soo baxay filimkii khiyaanada jaceylka isku jira ee lagu magacaabo Chehra. Mashruucan waxaa hogaamiyaal ka ah Dino Morea, Bipasha Basu. Wuxuu ka noqday nasiib dara filim burburo, disaster ah. Chehra wuxuu soo xaray 42 lakh oo keliya, waxaa lagu qarash garay 4 karoor. Qolyaha cajaladaha qaybiyaan waxay ka heleen 16 lakh oo keliya. Filimkan waxaa tigid u goosteen 173,000 oo qofood. Filimka Chehra lacagtii uu soo xaray 42 lakh muddo haatan laga joogo 15 sano kadib waxay u dhigmataa 2 karoor. Daawadayaasha qiimaha badan, bal markaana aadna koonfur Hindiya. Filimkii dabcan Vijay Deverakonda hogaamiye ka ahaa World Famous Lover asigana waxaa ku dhacay burbur lixaad leh kadib markii Isniintiisii koowaad uu keenay 1 karoor oo keliya koonfur Hindiya. Waxay ka dhigan tahay filimkan si lixaad leh inuu u burburay. Sidoo kale filimkan cimri ahaantiis xitaa ma gaari doono 20 karoor. Muddo 4 maalmood koonfur Hindiya wuxuu kasoo xaray filimkan 14 karoor ku dhawaad qiyaas ahaan. Ganacsigiis dibad iyo dal isku dara 16 karoor ayuu maraya. Mashruucan qolyaha cajaladaha qaybiyaan waxay ku iibsadeen 29 karoor. Waxay dib kaga heli doonaan ugu dambeyntii 10 karoor xitaa kama heli doonaan. Waxay ka dhigan tahay marka khasaare lixaad leh nagala kulma filimka lagu magacaabo World Famous Lover. Daawadayaasha qiimaha badan, isla sheekooyin koonfur Hindi waxaa kamid ah filimka lagu magacaabo Shylock ee actionkii khiyaanada isku jira, hogaamiyana uu ka yahay superstarka weyn laga dambeeya Mammootty. Wuxuu noqday super hit weyn noqday filimka Malayalamka ah. Wuxuu soo baxay waqti ahaan sida haatan diiwaan gashan 23-kii Janaayo ee sanadkan. Haatan waxaa u suura gashay filimka Shylock 4 toddobaad ka badan tiyaatarada inuu saarnaado. Mashruucan super hit ka noqdo waxaa u suura gashay ganacsigiis dibad iyo dal isku daray ku dhawaad 50 karoor inuu keeno. Qolyaha cajaladaha qaybiyaanna waxay ka heleen ku dhawaad 30 karoor. Wuxuu noqday super hit weyn. Mammoottyna wuu soo laabtay maadaama filimkiisii ugu dambeeyay weynaa Mamangam uu dabcan flop ka noqday ama ka guuldaraystay. Haatan wuxuu kusoo rogaal celiyay filimka Shylock oo fariintiis si weyn loo amaanay, sidoo kalena super hit weyn noqday. Daawadayaasha qiimaha badan, bal markaana usoo laabano Bollywood. Waxaan xog idinka siinaynaa 10-ka atoore xilligan Bollywood ugu awooda badan iyo aflaanta u diyaarsan ee dhowaan usoo bixi doonaan, ama filimada ay saxideen, ama dabcan filimada lagu wada dabcan inay sameeyaan mustaqbalka dhow. Xogtan waxay ku xeendaaban tahay 36-da bilood nagu soo fool leh, 10-ka atoore Bollywood ugu awooda badan xilligan iyo mashaariicda kala duwan ay gacanta ku haystaan. Waa macquul mashaariicdan qaarkood inay iska dhaafaan, sidoo kaleetana waa macquul qaarkood inay sameeyaan, laakiin waa xog ku saabsan atoore kastoo xilligan Bollywoodka awoodda ku leh iyo aflaanta u diyaarsan, kuwa dabcan uu duubay, kuwa uu saxiixday iyo kuwa lagu wado inuu saxiixdo oo dabcan mustaqbalka dhow uu sameyn doono. Marka koowaad aan ku bilaabno superstar Aamir Khan aflaanta u diyaarsan. Superstarkan waxaa u diyaarsan dabcan filimka haatan duubista uu ku waday lagu magacaabo Laal Singh Chaddha. Waxaa la daawan doonaa dabyaaqada sanadkan ama dabcan Christmas 2020. Sidoo kale Aamir Khan wuxuu saxiixday filimka lagu magacaabo Vikram Vedha. Waa mashruucii Tamiilka ah dib loo sameynayo, asagii Saif Cali Khan sameyn doonaan. Sidoo kale Aamir Khan waxaa u saxiixan mashruuca lagu magacaabo Mughal oo looga hadli doono nolosha dabcan ninkii sameeyay shirkadda T Series ee lagu magacaabo Gulshan Kumar, kaasi oo dabcan sanadii 97-dii Mumbai lagu toogtay. Filimkan biopic ama dabcan nolosha looga hadlaya Gulshan Kumarne Aamir Khan ayaa sameyn doona. Marka Aamir Khan saddexdan film ayaa u diiwaan gashan. Mega star Salman Khan markaan fiirnay aflaantiisa, waxaa ugu soo horeyn doona filimka Radhe oo haatan duubistiisa gabagaba ku dhow. Waxaa la daawan doona Ciidul Fidriga sanadkan ama 21-ka May. Sidoo kale waxaa u diyaarsan filimka lagu magacaabo Kabhi Eid Kabhi Diwali oo Ciidul Fidriga 2021 la daawan doono. Sidoo kale Salman Khan waxaa liiska ugu jira filimka Kick 2. Salman Khan sidoo kale waxaa u saxiixan director Sooraj Barjatya filimkiisa xigo. Haddii aan fiirno Bollywood King Khan aka Shah Rukh Khan ama mega star Shah Rukh Khan, aflaanta King Khan u diyaarsan waxaa kamid inuu sameyn doono director Rajkumar Hirani filimkiisa xigo. Sidoo kale wuxuu sameyn doonaa director koonfur Hindi laga dambeeya Atlee, filimkiisa xiga ayuu sameyn doonaa. Sidoo kale waxaa la isla dhexmaraya SRK inuu sameyn doono filimka Mr India qaybtiisa labaad. Sidoo kale SRK wuxuu saxiixday inuu film u sameeyo labada aan kala harin lagu magacaabo Raj and DK, filimkooda xiga asigaa sameyn doono. Kale SRK wuxuu la shaqeyn doonaa shirkadda weyn Yash Raj Films, asigoo u sameyn doona director Siddharth Anand film action uu sameynayo. Dhammaan aflaantan waa SRK filimada u qorshaysan inuu sameeyo. Ilaa iminka ma jiro film uu duubis ku bilaabay. Haddii aan fiirino madaalaha Bollywoodka superstar Akshay Kumar, aflaanta u diyaarsan waxaa kamid ah Sooryavanshi oo la daawan doono 25-ka Maars ee sanadkan. Laxmmi Bomb ayaa u diyaarsan oo la daawan doono Ciidul Fidriga sanadkan. Filimka Prithviraj ayaa u diyaarsan, la daawan doono Diwali 2020. Sidoo kale waxaa u diyaarsan filimka Bachchan Pandey oo la daawan doono 22-ka Janaayo 2021. Waxaa u diyaarsan filimka lagu magacaabo Atrangi Re, waa filimka jaceylka oo la daawan doono 14-ka Febraayo 2021. Bell Bottom oo la daawan doono 21-ka Abriil 2021. Waxaa kaloo u diyaarsan Hera Pheri 3 iyo sidoo kale film weyn oo u sameyn doono shirkadda Yash Raj Films. Haddii aan fiirino superstar Ajay Devgan, aflaanta u diyaarsan waxaa kamid ah filimka Sooryavanshi oo muuqaal marti.
Uu ku leeyahay 25-ka Maars la daawan doono. Filimka Bhuj oo la daawan doono 14-ka Agosto sanadkan. Filimka lagu magacaabo Gangubai Kathiawadi, filimkan hogaamiye ka Alia Bhatt, laakiin Ajay Devgan wuxuu ku leeyahay door muhiim ah. Waxaa la daawan doonaa 11-ka September ee sanadkan. Waxaa kaloo u diyaarsan filimka Maidaan, hogaamiye ka la daawan doono 12-ka December dabeeqada sanadkan. Waxaa u diyaarsan filimka Triple R oo la daawan doono 8 Janaayo 2021, Golmaal 5 oo la imaan doono 2021 iyo filimka Chanakya oo la imaan doono 2021. Haddii aan fiirin Ranveer Singh, atooraha ugu tamarta badan Bollywoodka, waxaa u diyaarsan filimka 83 oo la daawan doono 10-ka Abriil 2020. Waxaa kaloo u diyaarsan filimka Jayeshbhai Jordaar oo asna dabeeqada sanadkan la daawan doono. Takht ayaa dabcan u diyaarsan, daawan doono sanadka dambe, gaar ahaan Christmas 2021. Mister India 2 u saxiixday iyo filimka lagu magacaabo Baiju Bawra oo u sameyn doono dabcan Sanjay Leela Bhansali iyo film action u sameyn doono shirkadda lagu magacaabo Yash Raj Films. Haddii aan fiiro Ranbir Kapoor, xidigan waxaa u diyaarsan filimka Shamshera oo la daawan doono 30-ka July ee sanadkan. Brahmastra u diyaarsan 4 December la daawan doono sanadkan, iyo sidoo kale director Luv Ranjan filimkiisa xigo oo Shraddha Kapoor la sameynayso, kaasi oo la daawan doono sanadka dambe Christmas 2021. Superstar Hrithik Roshan markaan fiirino, waxaa u diyaarsan Krrish 4 oo dabcan dhawaan duubis ku bilaabi doona. Waxaa la daawan doonaa sanadka dambe dabeeqadiisa Christmas 2021. Sidoo kale wuxuu sameyn doonaa filimka Tamilka Kaithi oo dib loo sameynaya asigoo Hindi ah, wuxuuna sameyn doonaa sanadka dambe. Tiger Shroff markii aan fiirino, aflaanta u diyaarsan Baaghi 3 oo la daawan doono 3-da Maars ee sanadkan iyo filimka Rambo remake oo dabcan la daawan doono 2-da October dabeeqada sanadkan. Haddii aan fiirino Varun Dhawan, asagana aflaanta u diyaarsan waxaa ugu soo horeeya Coolie Number 1 oo la daawan doono 1-da May ee sanadkan iyo Master Leela oo la daawan doono 1-da Janaayo 2021 iyo filimka lagu magacaabo Ram Bhoomi oo la daawan doono sanadka dambe. Daawadayaasha qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkeeni Box Office ama ganacsiga aflaanta intaasaan kusoo celinana. Fadlan haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment ka marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.